Yaa ka dhigay Korandhakle? Waayo waa dib jir baalashlaa. Buur Madow inta loo bariyay waad iga arkay. Buur Madow dee ninkan waa nin islaam oo wax bartaye. Buur Madow isagu waa gaan, waa gaan isagoo kalaa. Wuu ku soo galay, abtiyaashii buu caayey, wuu fadareeyey, wuu ka soo qaaday, wuu ku soo galay, sabaystaa bariis kala hortegey, wuu ka tegey. Dee waa kii siduu u hadlay aad arkayseen. Waayahay, markaas Soomaali waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta waxaan haystaa waa waxaa nin dib jira oo le kaalay ciraay aan legdanay. Waxa horta aad mudane ugu yeedhaysaan quusan maysaan. Anigu goorta quusanaysaan baan weli wa isweydiinaya. Goorta quusanaysaan aad mudane ugu yeedhaysaan, anigu waa yaabana. Weligay madaxweyne uguma yeedhin, mudanena uguma yeedhin, waayo wuxuu yahay baan aqaan. Meeshanna mashruuc buu kusoo qaatay inuu baabi'iyo. Waxaan kaloo u sheegayaa Maxamed Xasan Dalab iyo dirkiisii inaad diyaargarowdaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Dhulkiinni gacantaanu idinka gelayna insha Allah bismillahi kariim. Geela ku jira iyo waxaana waa xaqaagii weeye, ogow. Yaa geela ku jira iyo wixiisu waa xaqaagii, ma garanaysaa? Waayo kuwan yaryaree ilma Cismaan Dacso way bayactamayeen, daad hunguraysay noo bixeliyo naga iibso, waxaasay ku hadlayeen, way qanceen. Ninka aan qancayn waa Maxamed Xasan Dalab iyo ilmo Goodir iyo dadkaasaanu leenahay u diyaargarooba wixini. Waa in maalinta Arbacada, Khamiista waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan. Waayahay, midda kale, ninkii masaajidka ku xaara ee Ilaahay ka xishoon waaye ee Xamar joogay ee masaakiinta magafa ka sarfaifay, lambarka u soo qora, masaakiinta ka sarfaifay magafe ee masaakiinta diira dib igu soo raafa 30 30,000 siiya iyo oo maanta leh nin iyo cod. Hadda waa dadkaa uu kala kaxeeye, waxaa isagu samaystay. U malayn maayo masaajidku xaara xabaala dhex fadhiisto in Soomaali isu imanaysee. Ilaahay kaa kaxeeyo, Ilaahay baanu kuu barinay si xun u googo oo meydkaaga dhulka laga fujin kari waayo. War waxaa maato ooyeysa miyaad arkayn? Waxaa maato ooyeysa alla calaama kayfiyo. Waayahay, taasina ilmaaderayaa waa taa. Markaa wacyigelintu waxay ku saabsan tahay saddexdan casho oo aan la hadlayaa ummadda reer Shixisaxaaq baan la hadlayaa. 91-kii ilaa maanta yaa idin baabi'inaya nimankani Yuhuud. Madax guurtidaan ugu gelaya, anaa ugu gelayey, anaa ugu gelaya Korondhaqliya. Waxaan markay tagaane anaa ugu gelayaan idin idhi, isaga iyo aabihiisiiba iyo dhaybarada u xidhanba anaa ugu gelaya. Wallaahi inaan daayay mootay, ya inaan daayey anoo inaga yaray qaxiyeen ya ceelkii Burco, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa waa in Samaroon ay ugaaskiinni waad aragtaa dabeedmeerka. Waxa weeyaan maalinta uu ka tago waxa yaalla Somaliland la wada leeyahay. Waxaan arkayay khudbadihii iyo wixii baleege inuu beenawaadkay baan idiin sheegaya. Cali Khaliif ku hadlayay ayuu kuleeyay gar bay ahayd. Hadda waa ninkii wixii lala qortay lala saxaynaba lagaga saxeexday dhasbiinka ku riday. Kan isaga layaa profesorku isagu waa midhan yahay, laakiinse ninka seriouska ahaa Cali Khaliif buu ahaa. Serious Cali Khaliif buu ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka subashaa imiga gurtay. Waxaan saaka idiin sheegayaa Waxaan saaka idiin sheegayaa maraaqiibtan la hadlayaa oo aan leeyahay arrinkaa Haddii aad isku daydaan oo aad musuq maasuq aad ka qaban weydaan, aad ku sii daysaan oo koran dhaqle, waayo lacag buu walwaalayaa, foojariyu samaystay ogeydeen. Waxaan dee laga cunay markee laga codeeyey, waxaan laga cunay ee laga codeeyey waynu aragnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa waa in qof walowba halkaana bambe aad ku sidataan, halkaana godkii aad ku ridaysaan, godkii sanduuqa, halkaana bambo waa inaad ku sidataan, waayo waa geeri iyo nolol, inaad dhimataan iyo inaad noolataan oo xalaal ku noolataan oo dulmi ka baxdaan, iyo nin hamrasho iyo ninu shaqayn iyo nin qaar golo yaroo annagoo reerka yagaan galamsaa dee siyaasiyiintii reerka oo waa sidanoo waa sidanoo waa sidan.
Barakaatu
Ah.
Dee saacadda ay ku jirtaan
Haa, wado dee.
Arkayo.
Ah.
Aaladda waa yaa.
Wado, wado.
Inaan de waa salaamada Soomaalida, waa salaamada dhammaantood. Inaan khaldaamaan mudayahay waan la socday. Waxaan ku iri waxaan ka bilaabaynaa halkii Xamar ee magaranaysaa dhibaatadu taallay ee Soomaalida waa maaragta ay ku baaba'day. Ninkii miskiidka wax la galay isagu deeqadii uu sheegayuu dadka ku sheegayay ayuu maanta ku jiraa. Waxay maryo dhiig la kala furteen ninkii Axmed Madoobe ee Kismaayo haystay ayay maryo dhiigeedu kala furteen. Halkaa waa lagu kala guuray. Ninkaas wuxuu yidhi anaga waxayga iska qabsanayo, hawshada iska galaya. Xamse dhinac, Xamse warab, Imaaraad warab, Kenya warab, halkaasi way dhaqaaqday, taasi way dhaqaaqdo hadeeto fantashiru fil ardi wey. Waxaa kaluu sameeyey, waxaad ka hadlaysay iminka dhul iyo waxan iyo aqaluu jejebiyey. Miskiid baa ka bixi waayey. Miskiid aqal walaalkii wuu degan yahay magaranaysa agteeda miskiid ku yaallo 93-kii wax ka horreeyey la sameeyey ayuu cagaf cagaf usoo diro burburiyey. Waa ninka miskiid burburiyey. Ummadda markuu beenta u sheegayo, uu munaafaqada u sheegay, miskiid madaxtooyada ka dhex ku dhex yaalla ayuu ka hadlaa sidan iyo sidan iyo miskiidkii banaanka ku yaallay ummaddu madrasada ciyaalku ku dhiganayeen ee ummaddu ku tukanaysa ayuu minaaradii cagaf mariyuu burburiyey si uu u qaato mashruuc uga dhigto. Ninkaasi dee khaatumadiisii wuxuu cadaab baa saaran, cadaab ayaa saaran. Ilaahay baa dee garanay, gaajo aan dhulka iyo cirka jirin buu ayuu Ilaahay ninkaa saaray. Dee hawiyuhuna iyaga abaalkoodu waa marka dhinac la eego iyaga ahaa shalaytoo Farmaajo ka soo bax, vilada ka soo bax, waa Mareexaan, waa ka dhisay, iyagaa ku hayay. Wixii uu sharci soo saaro, haddii qof la cashuurayo reer Xamarun buu ku dhacaa, haddii wax kale lasoo sameyn reer Xamarun buu ku dhacaa, haddii faqa yidhaah reer Xamar unbuu ku dhacaa. Masiibada iyaga ayaa isku geystay kuwaas. Horta Ilaahay ka gargaaraan leenahay. Dee haddana ku seexma odhanine, Ilaahay ninkan miskiidka wax la galay ee ummadda sidaa u dhibay ee halaagan Ilaahay ummadiisa ha ka qabta ayaan leenahay isaga. Waxa kale uu sameeyey oo igaga sii daran, wafdi ballaaran buu u soo diray SC. SC muxuu u qabtay? SC sookii lugta hayey, SC sookii wax walba iyadoo sidaa dhibta ugu dhacday, waa kii afka ka marsada kasii jeestay, waa kii waxbuu qaban waayey, waa kii lahaa isa soo raaca, waa kii xitaa kubad ciyaarkii yaraa dhalinyarta kubadda ciyaarayay waa kii u diiday. SC meel uu maaragtay wax ugu qabtay haba yaraatee ma sheegi karo. Maanta wuxuu doonayaa SC inuu magaca Daarood, yani Daarood ahaan, Puntlandna waata kaa tagtay, Jubbalandna way kaa tagtay, markaa kuwa ugu jilicsan wuxuu moodayaa inay SC jilicsan tahay. SC na dee horaa ugu sheegnay oo nidhi war SC cidna niima maqno, cidna niima qodno, idinka ayaa iskaafihi karee, walaa Isxas Sheekh baan jeclayn, walaa cid kaleana jeclayn, idinku iskaafihi ayaan hore ugu sheegnay. Marka SC maanta danteedii ayaa maanta halkaa soo joogsato. Waftigaa ballaaran wuxuu doonayaa inuu magaca Daarood SC halkaa uu ka geliyo ayuu doonayaa. Firdhiyana waan dhegeystay khudbadiisa, wuxuu waxaa laga wada hadlayo dan Soomaaliyeed waa inay noqoto, dan Soomaaliyeed loo wada dhan yahay waa inay noqoto. Laakiin khiyaanada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ninka miskiidka wax la gala khiyaamo weyn buu wadaa isaguna. Waa inay dadka caqliga leh ee garaadka leh Ee garaadada leh, ee wax culimmada leh, waa inay inuu Xasan Sheekh waxba u soo wadin uu wax ka saxeexanayo, waa inay ogaadaan. Raggaa waa raggii shalay toole lahaa SSC keligeed isma taagi karto, keligeed isma taagi karto, ee waa inaa Somaliland maxay kadeedsa lagu hayay. SSC baan la hadlaynaa, waxaan leenahay waxa uu ninkaasi munaafiq ee miskiidka masaajidda jajabinayo ee xabaalihii ka bixsan waayeen ee ummadda ubadka yar ee maaragtay iskoolka tegay dhulkoogii burburiyey, ninkaasi warkiisu war sugan maaha. Intaa inuu nimarsadu doonaya ha ka yeelina, dantiina garta. Hadda maanta godkaabaad ugu dhacdeen, Daarood oo dhan baad dhabarka ka jibiseen, Daarood oo dhan ayaad dhabarka ka jibiseen. Iyaga intaabaan dhahay, Firdhiye iyo garaadada war soo jeeda, ninkaas waxbaa u saxeexina, wax alla waxaad u saxeexaysid ma jirto. Shirkii uu Madaale uu ka qayb geliyay idinka nigama qayb gelin. Kubaddii lagu ciyaaray Xamar idinka waa ninii diiday. Wuxuu niga jecel yahay ninka maareeya ina xashin halkaa fadhi, waayo lacag baa lagu qaataa, kuwa khaynimaday ku jiraan, kuwaa uu niga jecel yahay, nima ogola, nima jecla. Hamoodin inuu adiga Firdhiye iyo kala jecel yahay Deni, Firdhiye iyo inuu kala jecel yahay Axmed Madoobe, nima ogola, nima jecla, waa been waxaas. Idinku sidaa baan ilahay raggaa ni yimidena salaamullah calaa xujaaj undhaha, salaamullah yaa Sayid Cabdalla, waa inaad tidaahiin. Halkaa kuwaa baan kaga baxa. Waxaan u imanana halkan Habar Jeclay yoolese SNMta maaragtay meesha maaragtay Hargeysa waxa ka dhacay Hargeysa, nimankan Oromada maaragtay meesha jooga iyaku ma jecla in dad kale ay qabsadaan, miiting qabsadaan, in ay dad kale meel kale ku shiraan ma jecla. Iyaga oo maaragtay Habar Jecladii shalaytooda isaga maaragtay badbaadisay ee ragga buurta ka soo saartay, markay yidhaaheen sidaabaa maaragtay aanu garanay hubka qoryaha iyo raggii ka dhigtay, wuu ammaanayay shalay. Haddana maanta markay halkan Burco ay ku shiriyeen, ay yidhaaheen annagaa iska shirayna, waa kii weerar lagu qadee meeshii sidaa loo qabo. Marka isagu toodu way socotaa oo Subeer Awal way shirayaan, meeshay doonaan ba ha ku shiraan, way shirayaan. Laakiin Habar Jecle matee lagu dhigtay maalinta ugu dambaysa ay yidhaaheen annaga waxaan taabacsannahay xisbiga Wadani baan taabacsannahay maalinteeda iyo meelgood.
Maanta soo ma ogid Habar Awal inay ku shirtay kuwii uu samaystay Habarawashii Oromada ahayd?
Haa, dee Habara Washi Oromada ahayd baa meel ku shirtoo dee sidaa loo gelbinaya oo maarata hareeraha laga joogaa. Kuwa cid kale oo meel kale ku shiraysana waa diiday. Shalay baan ku dhegaysanayay Doctor Dubbado markaan lahay, waar markuu sidaa nagu sameeyey ciidamadiina SSB da maxaad u qabsan weydeen markaa?
Meye. Oo maxaa loo eeg? Waxay ku leeyahay waa ciidamo madaniya oo reer ku leeyahay, reerkiina waxaana lagu samaynaya ta isu kay qaban weyday waa taa dee.
Haa dee.
Ilaa maaha dowlade, waa dowlada, waa ciidamo reereede. Soo kan reerkii sida loo baabiinaya maxay u soo geli waaye uuro?
Waa ciidamo reereed oo waxa maaragtay ay raggani meel baa la eegaya, waxaa leeyahay intaa fidnad buu wadaa, fidnadii uu meel kastaba la maray, waa uu Boorama halkanka uu meel kastaba geliyey ayuu tanna ka haddii SSB du ay maalintii wax samayso balaayaa dhici lahayd. Ma waxaad aragtay inanka waakii isagoo meesha iska socda waa la shiiday yiri eeg.
Isaga ishiiday, isaga abtiya ishiiday, isaga ishiiday.
Isagaa, haa, masabidaada xamashiday leeyihiin, isagaa isa shiiday, isagaa rasaas isku aanay, wixii oo dhan buu dad kale inuu cambaarayn uga dhiga doonaya. SSB na hadday maalinta halkaasi soo joogsadaan waa odhana weerare, waa kan dalku dagaal buubu ku jiraa buu dee
Waa intay raadinayeen.
Waa inta ay raadinayeen, waa loo qaboojiyey. Ma waxaad aragtay xisbigii dhammaa ee wadanka xisbi xaakimo dadka shiiday
Oo mucaarad oo mucaarad isu bedelay, mucaarad isu bedelay.
Mucaarad isku bedelay. Ay Oromadiina leedahay, Oromadan Hargeysa ka dhaxlaysaa ka yaaba anigu waa meeshu maxay noqotay af iyagoo Oromo af Oromadii bay caadi ku hadlayaan, ay ku leeyihiin xisbigii Kulmaye, Habara Washi walaashay aha, walaalahaya, waxaabay ku hadlayaan.
Abti dee, abtiyow, aan kuu sheegaye, soonigii kaaga shekeeyey reerkeed la odhan jiray Nuux Ismaaciil ee reer Xuush oo ay qurac yaryar bay ku shirayeen, qurac yaryar. Dabadeed hadda waa asal Hargeysa oo le ninkan korankaan iska kaxayno, ninkaa cirayno wax inoo qabanaya, oo Oromona Hargeysa sidaa ugu dabaal degayso in hor imisaan ku idhi Isaaq waa la qabsaday, reer Isaaqii reer Hargeysa oo dad kalaa qabsaday. Wado wada abti.
Dee Waxaan hogaaminayaba waa sac gabileood kaarkiisii soo saartay oo halka soo dhigtay. Wuu ka naxay dee taas. Horta aaladaad ku iftiimisay halkaa tooshka projecteer aad ku iftiimisay kaas wuu ka naxay oo iminka wareerkaabaa haysta, wuu ka dhammaaday. Ma waxaad aragtay qolo tiri isku soo wada baxo ha baroorano marka isqaawino? Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aan isku soo wada baxa, han baroorano, han isqaawino, wallaahi ayay meeshu taagan tahay. Dadkaasi dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan, malaha dadka daroob baa la siiyey ama waxbaa la waraabiyey, si ay yihiin iyo si kalaba lama garanayo. Markay halkaa ka hadlayaan way isbedilan yihiin inay xaaraan ka dhargeen, xaaraantii ummadda magaranaysa intaa oo sanadood ay cunayeen inay ka dhargeen, wixii ka dhex qarqarxayo ayay meeshaa tilmaamaysaa. Ma keligood baa le Somaliland? Keligood miyay leeyihiin? Ummad baa la leh, Ciisaa la leh, Gadabursi baa la leh, Gabooyaa la leh, Foqoshini baa la leh, cid kastaa meesha ku nool maaha. Sidee laabta maanta ugu garaacayaan wadanka wadani baa ayaa maaragtay soo baxay marka la yidhi iyo wadani markay arkaan mitingo, sidee waxaan oo dhan u odhanay? Ma iyaga keligood baa meesha leh? Marka reerka caynkaa iskaawiya bay gaadheen, iskaawiya kii ilaahay meesha korondhaxa aad odhanaysana wuxuu yidhi cirna dixda ha igu soo dhaco. Eeg bal caqliga intaa leh, cirna dixda ha igu soo dhaco, waa iska kee celiyey. Waxaasi bay dadkaasi dhegaysanayaan. Dadkani waa dad dhinac u socda, dadkani dhinacay inay fayow yihiin in kale la garan maayo. Qabyaaladdu hadday ku kiciso, dee qabyaaladdu hadday mar ku kiciso, dee wuxuunbaa indhahaaga waxbaad ku arkaysaa, laakiin tani indhala-aanta ay meesha ka socota waa si kale oo la garan maayo.
Walle weli.
Waxa ay kutusaysaa, Doctor Dubbadow, inba habar ugu dhan ma xuma, inbaa caafimaad qabta, inbaa dalka ka naxaysa, inbaa garanaysa dhibaatadan meesha taalla, inbaa garanaysa inuu dalku wareegay Oromo iyo u wareegay jin iyo obada, inbaa garanaysa inuu ninkan Somaliland curyaamiyey, inbaa garanaysa inuu Somaliland dar ka tuuray. Inta wanaagsan ee aqliga leh ayaa waxaa garanaysa. Inta dulliga ee caado qaataha ee Somaliland aan ka naxay weeyaan waxa maanta bogga iyo laanta iska garaacay. Dee waxay kuu tusaysaa isagii ciyaalkiisii iyo sidoonka leexsan ayaa rasaastooda meel la galay siday fidnadu kiciyaan. Marka waxaa leehay xisbiyadan, xisbiga Wadani balaagaa eed sheegtay weeyi, balaagaa eed sheegtay waa inay sidaas balaag meesha u taallo.
Nacam.
Ha, qadiyadda damba hadday sida noqoto siday noqon doontaa? Ninkaa Muusane intuu ciidamada iyo waxaa haysto dabagal iyo balaayada intuu haysto inuu meeshaa ka tega ma doonayo, ee waan helay inuu yidhaha buu doonayaa. Marka waa inaad si taxadir leh oo taxadir leh oo soo jeeda oo foojigan waa in arrinkaasi balaankii labaad la dhigo. Hadduu waxaa sameeyey maxaa falaa? Hadal looma baahno maanta, waa kala guur.
Walle waa kala guur.
Dam ama dahab axmed wey.
Nacam.
Ama ninkan ha dhaqaaqo ama ha dhaqaaqa ninkan, ama Somaliland way duntay de oo hadeeta waa baaqi iyaga ciilqabaa ladhaa ninkan ciilqabe weeyaan.
Iga walla abtiyow, sanad dambe hadduu kora dhaqla yimaado, sanad baad sheegaysaa, bil inaan la wada joogay.
Bil baad sheegaysaa ee 2 toddobaadnimada jooga. Ciilqabo weeyaan oo ciilqaba weeyaan. Ma ninka caqligiisa yidhi inuu dulli yahay uu ciil qabo? Ma ninka yidhi raggii habar jecla ahaa ee uu berigii saamaxay ee yidhi waan dib baan maxkamad u saarayaa raggii ragga laayay, kuwii magta bixiyeyna iyagana waa ku darayaa ninkii oo halkuu ka yidhi? Burcuu ka yidhaahay, soo maahay?
Ah.
Soo Burco kama oga?
Nacam.
Ninkaasi ninka sidaa halkaa eeg, halkaasi Burco ma habar walbaa gasha?
May.
Waxaa gala dee qoladana u sheegan cadowga gudaha, soo maa?
Ahey.
Dee raggii halkaasi inuu xiniye uu wax isku hubo uu dadkan dadka mooda inuu isagu ninba garabkiisa uu ka eegi, halkaa isagoo jooga ayuu yidhi kuwii marka bixiyey iyo kuwii ragga laayay iyo kuwii shirka galayba waan xakumayaa halkaas.
Ahey.
Yani eeg baashu cajaayib. Halka uu xiniyihiisu isla joogo, halka uu isla joogo waa meel dheer.
Sax.
Taasi haddii ay arki waayaan raggaasi Raggaa la loolamaya ninkaa taa hadday arki waayeen, wuxuu isku hadlaynayo wuu hubaa ninkan inuu waxaan ay hadal un tahay oo raggan uu shaqo ka qaban doonuu hubaa. Waa inay raggan isdiyaariyaan. Hadday isdiyaarin waayaan, annagu aaladan baa ka fadhinaate. Aaladan baa fadhinaa. Waa lagu kala dhaaci. Hadday isdiyaarin waayaan waa sidaas.
Nacam.
Waxaa soo saartay ogaaskii guud ee Samaroon iyaa soo dhigay ogaaskii guud ee Samaroon ilaa iyo caalaleyda, ilaa iyo caalaleyda inkaar ninka ku tuuray iyo Kulmiye ilaa iyo caalaleyda iyo ogaaskaa guud. Ogaaskaa guud rasaas buu kaga saaray dalka. Isaga iyo ogaaska guutolkii ayaa isku raacay ninkaasoo rasaas dalka kaga saaray. Sidii buu noogu maqan yahay.
Waa run.
Soo ma garan? Ninkan dilaalkuna waa xariif, waa xariifoo dilaalku waa kii erey iska tuurtay. Ninkii garaadku waa sidaa, waa kii hadalkaa dib uguma celi tii uu ku soo galo maanta dee dilaalnimadiisii de waa u socotaa oo
Waa u socod. Wallaahi been kuu sheegi maaye, inta geed gogosha loo dhigo iyo geelisii loo soo lisaya, maalinba waxar yar baa loo qalaya.
Ha, dee wuxuu ku noqday dee Muuse, dee Muuse xaar buu ku noqotay. Dee Muuse wuxuu muufinayay maalin xaar buu ku noqday ninkii. Cidna kaama waran, way isyaqaanin waadigii beri horeba yidhi. Labadaa nin way isyaqaaniin baa beri horeba.
Waa run.
Markaa labadaa nin halkaa bay kala joogaan. Markaa reer Somaliland baan la hadlaynaa maanta haddii ayna maqlayaan reer Somalilandow, nolol iyo geeri labadaa baa nita.